Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay, kusoo dhawaada barnaamijka Dabagalka Wararka. Qodobada aan caawa idinkuga hayo barnaamijkana waxaa ka mid ah: maamulka gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya ayaa mamnuucay inay isku yimaadaan bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Amarkaasi ayuu gobolka Banaadir ku sheegay in lagaga hortegayo cudurka coronaviruska ee faraha baan ku haya dunida caalamka. Afhayeenka gobolka Banaadir ayaa arrimahaasi ka wareysan doona. Beelo ku dagaalamay tuulooyin hoostaga gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ayaa lasoo sheegayaa in dirirtoodu ay markaasi ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac. Waxaana la sheegayaa in beelahaasi ay ku dagaalamayaan tuulooyin hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Maxay tahay sababta dagaaladaasi? Maxayse dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee ay hoos tagta magaalada Kismaayo arrimahaasi ay wax ugu qaban waayeen? Barnaamijka ayaa idinkugu haya waraysi arrintaasi ku saabsan iyo falanqeyn aan idinkugu soo tabin doono. Qodobada kalena waxaa ka mid ah: Somaliland waxay maanta shaacisay in deegaanadeeda kiisas la xiriira cudurka coronaviruska laga helay. U diyaar garooba mar kale iyo barnaamijka Dabagalka Wararka. Waagaag, magacaygu waa Cabdicasiis Okey, barnaamijkuna waa Dabagalka Wararka. Si toosa waxaa idinkaga soo tabinaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Barta Facebooka iyo baraha kale ee bulshada ee TV-ga Universal si toos ah ayaad nagala socotaan oo aad naga daawanaysaan. Aan ku bilaabay dhowrkii cisho ay u dambeysay deegaano hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanada dhinaca galbeed, waxaa ka jirtay dagaalo u dhexeeyey laba beelood oo ood wadaaga, islamarkaana halkaasi wadadega. Waxaa lasoo sheegayaa in dagaaladaasi ay ka dhaceen tuulooyin hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan tuulooyinka dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ilaa 50 kilomitir ilaa iyo 30 kilomitir. Dagaaladaasi waxa ay ahaayeen kuwo goosgoos ah oo mararka qaar salka ku hayay aanooyin qabiil, waxaana la sheegayaa in dhuldaaqsimeed iyo deegaan ay isku hayaan dadkaasi dagaalamaya. Dhowr jeer ayuu soo noqnoqday dirirtooda, waxaana saddexdii sano ee u dambeysay la sheegay in dagaal beeleedyadaasi labada dhinac uu jiray. Arrimahaasi si aan wax badan uga ogaano, waxaa stuudiyaha telefishinka Universal nagula sugan Senator Axmed Macalin Cumar Axmed Nadiir oo ka tirsan baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya oo deegaan doorashadiisu ay tahay gobolada Jubbaland. Waxaana markaasi aan ka wareysan doonaa dagaaladaasi soo laalaabtay ee u dhexeeya labada beelood ee ka dhacaya tuulooyinka dhinaca galbeed ee magaalada Kismaayo. Senator Axmed Nadiir, kusoo dhawo barnaamijka Dabagalka Wararka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waan ku soo dhowahay, aad baad u mahadsantihiin.
Waayahay senator, waxaad ka soo jeedaa deegaanada Jubbaland, senator ayaa tahay matala dadka deegaanadaasi degan. Dagaalo ayaa ka jira tuulooyin hoostaga galbeedka magaalada Kismaayo. Maxay yihiin dagaaladaasi?
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii baaq guud ayaa waxaan u diraynaa, anigoo ku hadlaya magaca guddoonka aqalka sare, xildhibaanada aqalka sare, khaasatan xildhibaanadii laga soo doortay Jubbaland. Runtii baaqaasaan diraynana waxay tahay in labada beelood ee walaalaha ah ee halkaas ku dagaalamaya inay dagaalka joojiyaan, oo aan ka xunnahay dagaalkaasi marar horena inuu soo noqnoqday. Waxaanan leenahay dagaalkaasi ma ahayn inuu dhaco. Dad boqolaal sano iyo boqolaal sano walaalo ahaayo isdhex deganaa inay dhibaato intaa leeg ay isku geystaan, waxaan u aragnaa inay tahay arrinaan meesha ku jirin. Waxaan ka codsanaynaa dadkaasi walaalada ah ama beelahaasi walaalada ah inay joojiyaan colaadaas ayadaa. Maxaa yeelay waxaan aaminsannahay inaysan ahayn dadkii dagaalami lahaa. Intii dhimatayna waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha caafiyaan leenahay. Intaasi inay ku ekaato, arrintana la dhex galo ayaan soo jeedinaynaa.
Waayahay, Deegaanka lagu dagaalamayo waxaa ka jira maamul goboleedka Jubbaland, dowladdii dhexe waxaad ku matashaan deegaanadaasi. Ma jirtaa ilaa hadda tallaabooyin la qaaday oo lagu kala dhexgelayo dadka dagaalamaya ee galbeedka Kismaayo ku dagaalamaya ee reer guraagu ay u badan yihiin? Ilaa ay hadda ma jiraan wax tallaaba oo la qaaday?
Dadaal badan baa socda oo aan isleenahay maamulkii meesha ka jiray dadaal badan bay wadaan. Waxaa kaloo dadaal wada odayaashii dhaqanka ee beelaha deegaankaasi Jubbaland. Waxaa kaloo dadaal fara badan wada culimo odiinkii deegaankaas. Runtii waxaan isleenahay dadaalku ma yaro, waanan isleenahay runtii inay habeen iyo maalin u taagan yihiin. Meesha lagu dagaalamayana waxaan isleenahay meelaha qaarkood waxaan ognahay inay ay aada uga fog tahay magaalada Kismaayo. Saa darteed dadaal badan oo wuu jiraa beelaha dadka walaalada ah degan Jubbaland ay arrintaas ayadaa ku kala dhexgelayaan. Waxaan isleeyahay dadaalkii kale dowladda dhexe ayaa ka maqan. Dowladda dhexena waxa ay tahay doorkeedii inay beelahaasi walaalada ah ee halkaas ku dagaalamaya inay ay maaragtay baaqna ka soo saarto sidii dagaalkaasi beelood ee labada walaalaha, labada beelood ee walaalahana loo joojin lahaana doorkeeda inay ka qaadato dowladda dhexena waan soo jeedinayaa.
Masku daydeen inaad ku baxdaan maadaama meesha lagu dagaalamayo ay aada ugu dhowdahay magaalada Kismaayo oo ilaa 50 kilomitr, 30 kilomitr galbeed ay kaga beegan tahay?
Runtii safarada maadaama labadan maalmood ee hadda dagaalka uu cuslaa, safaradii localka ha la joojiyey runtii, laakiin ku talagalka iyagu wuu noo taagan yahay inaan tagno meeshii, waanan ka warhaynaayo mar walba iyo xogta iyo hadba meeshay wax marayaanna waan ka warhaynaa. Saacad saacad baanan ula xiriirnaa. Khaasatan wasiirka runtii dadaal badan waxaa wada wasaaraddii arrimaha gudaha iyo wasaaraddii amniga. Runtii dadaalo badan bay hayaan inay ciidamo kala dhex dhigaan. Runtii wasiirka arrimaha gudaha oo runtii ninka Darwiish la yidhaahdo oo runtii dadaal badan muujinaya sidii maaragtay arrimahaasi runtii ay maaragtay sidii loo dhammayn lahaa. Dadaalkaasi looma kala harin, hadday tahay maamul, hadday tahay beelihii wada deganaa ee Jubbaland. Runtii waana tiiraanyo oo aad iyo aad aan maaragtay runtii aan isleenahay waxay nagu tahay, waxaan maaragtay argagaxa bay nagu tahay in dad walaalaha intaasoo dhibaataa inay isku geeyaan oo dhibaato intaa leeg ay iskugu geystaan deegaan aan ka fogeyn deegaankii Kismaayo aan ka fogeyn oo intaasoo boqolaal sano isdhex deganaa oo wiil iyo walaal iyo maaragtay abti iyo adeer isku wada ahaa inay isku geystaan. Aad baana noga xunnahay. Dadaaladaana way socdaan, hadday noqoto maamulkii Jubbaland iyo hadday noqoto beelihii deegaanka deganaa iyo weli beelaha laftirkooda dagaalamayo. Dad badan oo waxaa jira oo khiyaara oo ku jira maamulka laftirkiisa, raallina aanan ka ahayn in dagaalada ay socdaan, runtiina dadaal badanna muujinayaa jira.
Waaya senator, dagaalada iyo dhinacyada dagaalamaya beelaha halkaasi ku diriraya, muxuu ka kacay dagaalku ama uu salka ku hayaa?
Waxaan isleeyahay dadka ku dhintay marka loo fiiriyo waxa lagu dagaalamayo waa waxaan markaa aan isleenahay uma qalmaan dadka intaa leeg inay ku dhintaan. Maxaa yeelay dadkani dad isdhex deganaa buu ahaa. Waxaa lagu dagaalamayna waa deegaankii uun la wada deganaa. Anaa jabadan deganaa iyo ma deganayn, anaa deganaa. Waxaan isleeyahayna dad kale oo waxaan isleenahayna inay ka faa'iidaysanayaan oo cadow ahna waa suurtagal. Labadaa beelood waxa ay ku dagaalamayaan ma la barbar dhigi karayo dhibaatada ee soo kala gaadhay, ma la barbar dhigi karo waxa ay ku dagaalameen.
Iyo dhibaatada ay isgaarsiiyeen wax laisbarbar dhigi karaa ma aha.
Aad buu u mahadsan yahay Senator Axmed Macalin Cumar Axmed Nadiir oo ka tirsan baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya oo baaq nabadeed ka dirayey dagaalo beeleed ka dhacay tuulooyin hoostaga galbeedka magaalada Kismaayo. Barnaamijka dabagalka wararka ayuuna u waramayay. Waagaag, barnaamijka dabagalka wararka waxaad kala socotaan telefishinka Universal studiisa magaalada Muqdisho. Si toos ah ayaan idinkaga soo tabinayaa. Maamulka gobolka Banaadir ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu soo saaray go'aamo lagu mamnuucayo kulamada bulshada ku dhaqan caasimadda Muqdisho sababo la xiriira ka hortaga cudurka coronaviruska ee faraha baan ku haya dadka ku nool dunida caalamka. Dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayaa soo saartay amarka lagu hakinayo dadka inay isu tagaan islamarkaana ay ku kulmaan goobaha maqaayadaha, hoteelada iyo meelaha bilicda qurxoon leh ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebaha iyo meelaha kale ee loo dalxiis tago. Waxay dowladda hoose amarkaasi soo saartay ilaa muddo 2 toddobaad ah in markaa la hakin doono isku imaatinka bulshada caasimadda Muqdisho. Guddiga arrimahaasi ugu xil saaran gobolka Banaadir ayaa fadhiyo ay yeesheen ka soo saaray go'aamankaasi, sida uu warbaahinta la wadaagay afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan Saalax Dheere.
Shirka maanta halkan ka dhacay waxaa isugu yimid guddiga heer gobol ee u qaabilsan barnaamijkan coronavirus. Guddiga markuu shiray kadibna waxaa shirkaasi ka soo baxay wareegto ku socota dhammaan hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha dalxiiska ee magaalada Muqdisho, waaxda caafimaadka dowladda hoose ee Xamar, taliska ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, taliska qeybta guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, agaasimayaasha guud ee maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaa og sidoo kale wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, ee xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo weliba xafiiska ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ujeeddo: hakin isku imaasho bulsho iyo talooyin caafimaad. Tan iyo markii wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya ay shaacisay in dalka Soomaaliya laga helay caabuqa coronavirus, kaasi oo dhibaato xoogan ku haya dunida, waxuu maamulka gobolka Banaadir qaatay garashada waajibka shaqo ee kaga aadan wacyigelinta bulshada ku dhaqan caasimadda si loogu hortago cudurkan faafa ee dilaaga ah ee COVID-19. Tallaabooyinka ugu horreeyey ee maamulka gobolka Banaadir qaaday waxaa ka mid ahaa dhisidda guddi heer gobol oo ka shaqeeya ka hortagga caabuqa. Guddigaasi ayaa ku guulaystay dejinta istaraatiijiyad dhammaystiran, iyadoona barnaamijyo wacyigelin iyo mid agab ka hortag la gaarsiiyey xarumaha dowladda hoose qaar ka mid ah, goobaha barakacayaasha IDPska iyo xarumaha caafimaad ee hoos yimaada dowladda hoose ee Xamar. Guddiga oo sii ambaqaadaya baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee ku aadan dhibaatada caabuqa coronavirus ayaa wuxuu shacabka iyo ganacsatada u gudbinayaa fariimo iyo talooyin caafimaad si loogu hortago islamarkaana loo yareeyo faafidda caabuqa coronavirus. Ugu horeyn, iyadoo aanu ognahay in jaamacadaha, iskuullada iyo dugsiyada qur-aanka la fasaxay, islamarkaana bulshada ay u fududahay inay helaan wakhtiyo ay ku kulmaan, ayaa waxa uu maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar uu bulshada ugu baaqayaa in la hakiyo kulammada bulsho iyo isku imaatinka goobaha la isugu yimaado, maadaama caabuqa uu ku faafi karo isku imaatinka bulshada. Labo, gebi ahaan waxaa la mamnuucay goobaha lagu caweeyo sida baararka shiishadda lagu cabo. Saddex, xeebta Liido oo gebi ahaanba xirnaan doonta 6da subaxnimo ilaa iyo 10ka fiidnimo muddo 2 isbuuca. Waxaan ka hadleyno waa xeebta dadka u yimaada inay ku dawaashaan. Namber 4, goobaha ganacsiga ee lasugu yimaado sida hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha dalxiiska, waxaan faraynaa in la hakiyo kulamada waaweyn Ee isu imaatinka, sida shirarka, xafladaha iyo wixii kaloo soo raaca ee keeni kara isu imaatin bulsho oo sababi kara faafidda caabuqa COVID-19. Hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha dalxiiska waxaa la farayaa inay diyaariyaan agabyo nadaafadeed ee loogu hortegi karo faafidda caabuqa coronavirus, sida goobo farxal nadaafadeed iyo jeermis dile. Maamulka gobolka Banaadir oo dhiirigelinaya ganacsiga caasimadda islamarkaana ka shaqaynaya badqabka bulshada, waxa uu hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha dalxiiska farayaa in habfadhiga dadweynaha ay ka dhigaan mid kala fog si loogu hortago isku dhowaanshaha keeni kara faafidda caabuqa. Ugu dambeyn, waxaan ku talinaynaa dhammaan qoysaska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho inay fuliyaan fariimaha caafimaad ee la xiriira ka hortagga faafidda caabuqa COVID-19. Fiiro gaara: maamulka gobolka Banaadir wuxuu dhowaan soo dhammaystirayaa habraaca lagu kormeerayo goobaha ganacsiga ee kor ku xusan si loo hubiyo in ay u fuliyeen talooyinka caafimaad ee sare ku xusan. Mahadsanidin.
Wagaag, haddaba tallaabadaasi maamulka gobolka Banaadir uu ku mamnuucay in ay isu yimaadaan bulshada islamarkaana ay ku kulmaan goobaha sida hoteelada, maqaayadaha iyo meelaha kale ay bulshada isugu tagaan, waxa ay ka dambeysay dabadeed markii dunida uu ka qaylisiiyey cudurka coronaviruska oo faraban ku haya dadka ku nool dunida caalamka, Soomaaliyana ay ka mid tahay wadamada xilligan ku jira diyaargarowga oo doonaya in ay markaasi arrimaha ka hortagaan. Waa markii ugu horreysay ee maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho oo amaamiirtaasi uu soo saaro oo lagu hakinayo dadka inay isu yimaadaan oo ay kulmaan, iyadoo markaasi ay arrintaas sidaa tahay. Magaalada waxaa ku nool dad aada u fara badan oo dhowr milyan oo qof lagu qiyaasay, ilaa 3.5 milyan qofna la sheegayo inay ku nool yihiin magaalada Muqdisho iyo ka badanba. Waxaa awaamirtaasi sida ay u dhaqangalayaan iyo goobaha la doonayo inay ka dhaqangalaan iyo sida awaamirtaasi u fulayso iyo bedelka kale ee bulshada ee la xanibay ee isku imaatinkooda, waxaa sharaxaad naga siinaya oo aan ka wareysanaynaa arrimahaasi afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere, oo stuudiyaha igula sugan. Saalax, salow. Waayahay, awaamiirtaa soo saarteen ee la xiriirta cudurka coronaviruska ee markaa bulshada inay isu yimaadaan aada maamulka gobolka Banaadir u hakiyey, sidee bay tahay sida ay ku dhaqangalayso maadaama magaaladu ay ku nool yihiin dad aada u fara badan?
Marka ugu horeyso, awaamiirta uu maamulka gobolka Banaadir uu soo saaray runtii ma aha mid si caadi a isaga timid. Runtii waxaynu ognahay in marxalad aada khatar u ah ka jirto dunida, islamarkaana calaamadihii marxaladahaasi ay soo gaareen dalkeena Soomaaliya, sida ay hore u shaacisayba ee wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadirna runtii waxaa mas-uuliyad ka saaran badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir ee caasimadda dalka Soomaaliya. Runtii marka awaamiirta ee lasoo saaray waxay ku salaysan tahay iyadoo laga shaqeynayo badqabka shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo taxadir in laga muujiyo runtii cudurkan caabuqa ee dilaaga ah ee runtii dhibaatada xoogan ku haya ee dunida, ee dalkeenana ay calaamadihiisa soo gaareen, sidii shacabkaasi ee badqabkooda loogu fikri lahaa ayay awaamiirtan ku salaysan tahay. Runtii mana aha mid xanibaad lagu saaray ee shacabka, laakiin waa mid laga fikirayo caafimaadkooda iyo weliba inay ay ka feejignaadaan dhibaatada uu leeyahay cudurkaani.
Marka loo eego awaamiirta aada soo saarteen ee lagu joojinayo inay isu yimaadaan bulshada oo goobaha maqaayadaha, hoteelada iyo meelaha kalente bulshada isugu tagaan sida goobaha dalxiiska ee xeebaha magaalada leh, ma jiraa xarumo kalente oo wacyigelineed ama kuwa nadaafadeed oo gobolka uu sameynayo, iyadoo bulshada aan ognahay magaalada Muqdisho inta bulsho aada u fara badan iskuna furan oo magaaladan degmooyinka ay ka kooban tahay oo dhan isu wada gudba?
Marka hore aan qeexo waxa aan soo saarnay iyo fahamka ay bulshada qaarkood u fahmi karaan talooyinkii iyo waxyaabaha aan soo jeedina maanta ee ku salaysnaa ee shirkii ay yeesheen guddiga heer gobol ee u xil saaran ee ka hortaga arrimahan caabuqa ee coronavirus. Waxaa horta la xakameynayo ama la hakinayo Waa kulamada waaweyn ay isugu imaanayaan ee bulshada, waayo waxaynu ognahay in caabuqan coronavirus uu ku faafo neefsashada ay dadka neefsanayaan, in listaabto ayuu ku faafaa. Muddooyinka u dambeeyena ee maamulka gobolka Banaadir waxa uu waday wacyigelin xoogan oo ku salaysan sida loogu hortagi karo caabuqan coronavirus, haddii ahaan lahayd in wacyigelintaasi loo adeegsaday meediyaha iyo haddii ahaan lahaydba in si joogto ah loo tegayay goobaha ay shacabka ku nool yihiin. Degmooyinka gobolka Banaadir oo kale gawaari ee u diyaarisay maamulka gobolka Banaadir ayaa jiray oo degmooyinka ku wareegaya, kuwaasoo sameecada ku xirnaa shacabka gaarsiinaya fariinta caafimaad ee ugu talagashay waaxda caafimaadka dowladda hoose Xamar. Sidoo kale waxaa la gaaray goobaha ay ku dhaqan yihiin dadka iyagu IDPska, dadka barakacayaasha ah. Sidoo kale waxaa halkaasi la gaarsiinayay agab caafimaad oo isugu jira dawooyinkan bakteriyada dila. Waxaa la baraya dadka sida ay gacmahooda u dhaqdaan, sida waxaa la siiyey geedahan afka lagu xirtoo kale gabaadka u noqon kara in viruska qofka uu si sahlan ay ku qaado. Marka waxyaabahaasoo dhan oo wacyigelin ah marka la sameynayay, waxaa la socotaan in shaqooyinka qaarkood dowladda federaalka ah ee la fasaxay, iskuuladii, jaamacadihii ayaa la fasaxay, wasaaradda diintii oo qaafta ayaa sidoo kale waxa ay fasaxday dugsiyadii qur-aanka. Intaasoo dhan waxaa markaa sahlanaatay in bulshadii ay waqti u helaan isku imaatinkooda iyo kulamadooda inay waqti u helaan. Waxaanu ognahay in maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo jimco aanan ahayn, in xeebta Liido ay dad fara badan oo dhalinyaro ah ay isugu yimaadeen oo halkaas usoo dabaal tageen. Marka waajibka saaran ee maamulka gobolka Banaadir wuxuu yahay in badqabka iyo fayadhoorka ee bulshada ku dhaqan ee gobolkan Banaadir laga shaqeeyo. Awaamiirta maanta soo baxdana waxay ahayd in gebi ahaanba ee la joojiyey dadkii iyagu isugu imaanayay xeebta Liido ee dabaasha u imaanayay, dadka faraha badnaa ahaa, in la joojiyey, islamarkaana xeebta Liido ay xiran tahay saacadda 6da subaxnimo ilaa iyo 10ka ee habeennimo. Laakiin makhaayadaha iyo hoteelada ku yaala ee xeebta Liido ee ganacsiga u samaysan iyaguna ee awaamiir kale ayaa la faray oo ah inay hakiyaan xafladaha iyo kulamada waaweyn ee hoteeladaasi iyo lagu qabanayay, isla markaana ay u hoggaansamaan fariimaha caafimaad ee ah dadka imaanaya goobahaasi ganacsiga, maqaayadaha iyo hoteelada, inay kala fogaadaan si ay taxadir ugu muujiyaan ama ay ugu hortagaan caabuqan ee coronavirus, isla markaana hoteeladaasi iyo maqaayadahaas la keeno waxyaabahan jeermiska dila iyo farxalka nadaafadda, waxyaabaha ay dadka isticmaali karaan oo ay isaga difaaci karaan in la keeno. Marka hirgelinteeda marka aan usoo noqono, wareegtadeena maanta waxay si toosa ugu socotay maqaayadaha, hoteelada iyo goobaha ee loo dalxiis tago ee arrimahaasi iyagoo ee feejignaanta loogu dirayay. Sidoo kale waxay ku socotay taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir oo iyagu hoos yimaada ee saldhigyada ee gobolkan Banaadir ee degmooyinka 17ka degmaha ka howlgala. Sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka ayaa iyaguna la faray in ay markaasi ay si toosa ugu howlgalaan ee dhaqangelinta ee awaamiirtan. Marka maamulka gobolka Banaadir, taliska ciidanka booliska ee gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka iyo qeybaha wacyigelinta qaabilsan, haddii ay noqon lahayd wasaaradda diinta oo qaafka oo iyagoo dhinacii diinta wacyigelin ka sameynaya, guddiga abaabulka qaranka iyo wacyigelinta oo iyagoo nafkartooda wacyigelinta wada, dhammaantooda iskaashanaya ayaa runtii hirgelinaya ka dhabeynta awaamiirtii maanta ka soo baxday maamulka gobolka Banaadir.
Waayahay, dabcan horey dowladda Soomaaliya ay u mamnuucday duulimaadkii diyaaradaha, maantana idinka ayaa mamnuucdeen in goobaha laisugu yimaada kulamadaas la joojiyo. Taa waxaa imaaneysa saameyn dhaqaale oo koroonaha uu sababay. Marka canshuuro ayuu qaadaa dowladda hoose ama maamulka gobolka Banaadir. Inta uu jiro mamnuucidda isku imaatinka bulshada, waxaa imaan karta in dhaqaalaha ganacsiga goobahaas aad farteen inuu hoos u dhaco. Ma laga rabaa canshuur mise waa loo daynaya?
Runtii maamulka gobolka Banaadir fariintiisu ma aha in runtii dhaqaalo hoos u dhac loo keeno goobahaas ganacsiga. Taa waxay noqotay wax laga fikira, haddana waxaa lagama maarmaan noqon weysay in badqabka shacabka Soomaaliyeed laga shaqeeya. Waxa keliya oo la hakiina ma aha, waa in isku imaatinka bulshada badan la hakiyo, laakiin ganacsigii ma aha waxa la hakiyey. Ganacsigii weli wuu socoyaa.
Waxa la hakiyey waxay tahay shirarka waaweyn iyo xafladaha waaweyn ee bulshada qabanaya, sida aroosyada iyo waxa la midka ah, kuwaas ayaa la hakiyey. Waayo waxaanu ognahay hool yar oo inta mitir uu ka kooban yahay oo aada u yar markay isugu yimaadaan boqolaal qofood in markaa ay sahlanaan karto caabuqan coronavirus, oo runtii ilaa hadda la sheegay saddex calaamadood, saddex qof in laga helay dowladda federaalka Soomaaliya wasaaraddeeda caafimaadka shaacisay. In laga hortago waxay ku fududaan kartaa ama ay ku sahlanaan kartaa in la hakiyo isu imaatinkaas ee dadku isugu imaanayaan oo waaweyn ah, in la hakiyo si markaasi bulshada ee caafimaadkoodii badqabkooda ee loogu shaqeeyo. Laakiin mar walba waxaana dhiirigelinayna waxay tahay ganacsiga ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan Banaadir ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaanu u turaynana waxay tahay ganacsatada, annagoo dhinaca kalena fiirinayno badqabka shacabkeena.
Aada buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere, oo barnaamijka dabagalka wararka kaga waramayay maamulka gobolka Banaadir oo maanta soo saaray awaamiir lagu mamnuucayo isku imaatinka bulshada ee goobaha waaweyn sida hoteelada, maqaayadaha iyo goobaha loo dalxiis tago. Sharaxaad dheer ayuu inaga siinayay arrimahaasi. Barnaamijka dabagalka ayaa la socotaan, qeybihiisii dambe ayaan soo gaarnay. Somaliland dhankeeda maanta waxay xaqiijisay inuu jiro cudurka coronaviruska deegaanadeeda ee meelo ka mid ahna laga helay dad markaasi baaritaan lagu sameeyey, oo Somaliland ay sheegtay ilaa saddex kiis inuu jiro oo cudurka coronaviruska la xiriira. Guud ahaan Soomaaliya waxa ay feejignaan sare ugu jirtaa ka hortaga cudurkaasi caabuqa coronaviruska, oo markaasi Soomaalida oo dhan ay sameynayaan wacyigelino aada u xoogan, iyadoona markaa laga dareemayo guud ahaan Soomaaliya wacyigelinta la xiriirta cudurkaasi coronaviruska, halka dunida uu si weyn ugu faafay cudurkaasi oo kumanaan dad ah ay ku dhinteen oo qaarkood ay ku jiraan dad Soomaaliyeed. Barnaamijka dabagalka wararka caawa inta ayaan ku joojinayaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.